Waa in marka Ciro asaguna siduu madaxweynuhu u ilaaliyo u ilaaliyaa. Ha markuu furay dowladda uu keenay madaxtooyadu hoosgeeyay, weliba hoteelku toosuu madaxtooyadu hoos tagaya. Ha madaxda imaata oo dibadaha ka imaata ayaa seexanaysa. Madaxda ma aragtay ee ka timaada caalamka ee Somaliland u socotaa seexanaysa. Shirarka waaweyn ee dowladdu leeyahay ayaa lagu qaban doonaa. Waxaa kaloo lagu sameyn doonaa haddii safiir yimaado, haddii ma aragtay u yimaado maaragtay madaxweyne, hadduu yimaado maxaa la dhahayey shirkado waaweyn ay yimaadaan oo Somaliland dhil la galaya, waxaasoo dhan ayaa seexan doona, dadkaasaa kiraysan doona. Marka lama rabo in nin shaksi ah uu dalkii iskaga ma aragtay ee takrifalo, lama rabo nin shaksiya dowladda Somaliland kuma takrifali karo iyo ma aragtay waxa ay leedahay dowladdu ay leedahay oo shacabku leeyahay, nin shaksi ma ku takrifali karo. Waa fahanteen oo malaynaya. Ha shaksigu asagu hotel keligiis ha dhisto, ha ku baacmushtiro.
Dowladdu leedahay. Ugu horeyn, Suldaan, soo dhawow. Bal arrinta xalay toole madaxweyne Muuse Biixi
Bal waxa ceebta socota fiir, ilaah in Somaliland ceebi ka soo socotaan idiin sheegaya.
Marka ugu horeysa waa idiin mahadnaqayaa.
War ma la maqlaa?
Sida sharafta lahaa igu timaadeen. Marka xiga, Hargeysa Club sidaa daawanayseen ama arkayseen,
Laba jeer uu hadlay odaygu.
Goor dambe ayaa
Odaygu waa isgaran la'yay, laba jeer ayuu hadlay shalay keliya markuu madaxweynaha uu u celiyey hotel kalaabkii, markuu dowladdii u celiyey uu yidhi waa xoolo dowladeed, madaxtooyadiina hoos tagaysaa markuu yidhi, odayga qaracan uu dhintay. Laba jeer ayuu hadlayaa shalay iyo maanta, dhegeyso.
Xadhigga laga jaray madaxweynaha saddex Hadhay ayaa xadhigga ka jaray.
Qaracana haysta. Iimaanka Beel, iimaanka beel.
Wuxuuna sii daayay barnaamij uu sheegay oo khaldan oo aan halkan ka sheegi doono buu sheegay. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa in dowladdu leedahay oo xadhigga ka jaray oo dhisay, oo weliba uu sheegay inuu cid kalena ku sii qoray. Taasaan doonayaa inaan ka hadlo. Hargeysa Club 2007-dii ayaa dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin liis ugu siisay inaan wado. Markaa wuu furnaa, wuu shaqaynayey, sidii baanu shaqada ugu wadno u shaqaynayay. Muddo kadib waxaanu bilownay inaanu casriyeyno oo aanu casriyeyno hudheelka ayaanu bilownay. Annagoo casriyeyntii wadna waxaa timi xukuumaddii. Markaanu casriyeynta bilownay iyo inaanu lacag gelino, waxaanu aragnay inaan waktigii ayuuna siiyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo waktiga u hadhay iyo casriyeyntiisu aanay isqabanayn.
Waay, Daariyaal goormuu ku saxeexay?
Daahir Riyaale wuxuu ii saxeexay 2007-dii.
Imse sano?
Marka wuxuu ii saxeexay 30 sano. Marka markii aanu muddo hayno, hoteelku uu soconayo oo lagu jiro oo uu shaqaynayo, isagana waxaan loo warinay isagoo shaqaynayo, ayaanu waxaanu damacnay inaanu casriyeyno. Dabeedna maalgelintii aanu ku samaynaynay iyo waktigii baa soo kala yaraaday, oo waxaanu inaanu maalgelin ballaaran ku samayno. Dowladdaanu usoo jeedinay markan joogtay, waxayna siiyeen markaa dowladdii inay waktigii noo kordhiyaan, waktigii Silaayo, oo ay ku daraan muddo muddadii ka badan. Markii ay garwaaqsadeen miisaaniyadda la gelinayo iyo siduu u baahan yahay iyo inaan Wixii la geliyey halkaa iyadoo joogta waxaa dowladii
Asalaamu calaykum. Fiican tahay.
Ha abaa, isug wax yar, wax yar aan dhegeysanay, dadkaa dhegeystaana.
Madaxweynaha iminka kasii degaya xilka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu yimi wuxuu bilaabay inuu hudheelka Oo dhisma ka socdo joojiyo.
Waay. Oo yaa dhisanay markaa?
Annagaa dhisayna.
Waay.
Kamberi baanu u dhiibnay, dhismaanu ka bilownay, warqadihiisii dhismaha iyo kamberigii dhisaya waa kaas.
Waay.
Dhismaanu ka bilownay, casriyeynayno.
Markaa
Sida naqshadii aanu ku dhisaynay ee kamberiga aanu kontaraaga kula galay.
Waay.
Aan kontaraaga kula galay wey.
Waay.
Kamberiga aan kontaraaga galay iyo casriyeyntiisa iyo magacoo aanu ka bedelo Holombi ku bixinay, boorkii ku dheganaan jirtay.
Olombigu uu baxsaday.
Marka uu qabanayo
Xaafadu asagu leeyahay ka dhiga rabay, xaafadu asagu leeyahay.
Soo gudbi jiray.
Guriga asagu leeyahay ka dhiga rabay.
Marka uu ka soo degayona, madaxweynuhu uu qabanayo, daaqaduhu la degi jiro.
Hargeysa kale, Hargeysa kale baa la dhihi jiray. Olombigu uu la baxay sidaan isaguna iska leeyahay.
Madaxweynuhu mar kasta uu marayo qoladii wardiyaha daaqaduhu furtaa.
Wararka hormaraya.
Soo marayo.
Waay. Marka muxuu furanayay?
Inuu guri ka haya adeerkiisa oo uu madaxweynuhu guri weyn uu ka hayay.
Hadduu guri ka hay, muxuu qaadan waaya hadda?
Markaa maanu garanayn.
Muxuu dowladda ugu soo celiyey?
Wuu daawanayaa, wuu ku farxayaa.
Waay.
Adiguna xaqdaraa rabtaa, madaxweynuhuna xaquu fiirinayaa, adiguna xaqdaraad ku socotaa inaad xoolo islaameed cuntaad rabtaa.
Kuwiinay qaladka meesha qaladka maaragtay, meesha qaladka dhegeyso.
Ama lix jeeraba.
Wuxuu yidhi 2017-kii, 2017-kii waa markuu Muuse ku wareegayay oo Siilaanyo uu siinayay, Allah yarxamo. Isagana wuxuu yidhi 2017-kii waxaa i siiyey Daahir Riyaal. Daahir Riyaal 2010-kii bay ahayd.
Daahir Riyaal
2010-kii ay kala wareejisteen Daahir Riyaale iyo Siilaanyo. Ka war, meesha qalad baa ku jira.
Qaladaa ku jira. Odagu asagu maba saxsana dee. Odag fiiri, qofku markuu uu yahay munaafiq tuug ah, iimaan laawo ah, hadaladiisu waa isdhaadhaafayaan, ma fahanti? Odaygani xoolo islaameed ayuu rabaa inuu cuno dalaq.
Waxay Muuse ku rideen waa waxaas.
Dee waxay Muuse ku rideen inay wax iska boobaanay rabaan.
Talabaad, odagaan ma xasuusataa maalintii isagii Buur Madoobay ka hadlayeen, uu lahaa odaygii lahaa weeyaan, Muuse wuu dhacay, waxaa soo baxay Ero. Qacbo Muuse ka yeersa, asna Muuse shalow si fiican asna jambal u tuuray.
Haye, muxuu yiri?
Wuxuu yiri Muuse wuu dhacay oo Ciraa soo baxay, alabari baan samaysanaynaa.
Ha, waa ogaa taas.
Odaygii dhahay wey isaga waa.
Muusana isaguna hotelkii wareejiyey shalay.
Shalay haa, xitaa alaabta waa sugi waa inuu dhigo. Mooga kuu soo hadhay, Moogana wuxuu u iman waayey, isagaa rabay inuu qaato kreditka. Inuu isaga qaato oo maalintaas uu saxiixo ama Ciro inuu siiyo, taana wuu ku fahmay. Librarygana ka kale ee Sacad Muuse asna kasoo uu ka faramaroojiyey.
Librariga.
Tuugtaan oo dhanaa loo soo diray librariga, dabaq uu dhisay, miduu kasoo qaaday isna.
Librariga miduu kasoo qaada miya?
Miduu rabay inuu ka qaahaa, Muuse kulli kasoo faramaroojiyey. Wuu ka faramaroojiyey. Tiyaatarkaa jiray, tiyaatarka laakiin already isaga way ka horeysay, nin ciidagalaa iibsaday oo dhistay. Adiga hadda ninkan hawadiisa aqligiisa wuxuu rabaa Ciro markuu yimaaduu yiri waa qaadanayaa.
Haye, ha, ka warrama, saasuu yiri Cira markuu yimaada aan qaadanayaa buu yiri. Ha, dowladda ka dambeynaysa, dowladda ka dambeynaysa markuu saxiixo, uu Ciro u saxiixo oo uu ku wareejiyo dowladda ayaan anagu la wareegaa.
Sida loo saxiixa already waa la dhisay, hanti qaran weeyaane.
Ah, hanti qaran Ciro ma iska dhiiba? Hanti qaran u dhiibi karaa.
Talabaad, Muuse wuxuu yiri 1948 Ingiriiskaa sameeyey. Waxay ahayd meelay fardaha ay ku cayaari, fardahay ku fuuli jireen. Ingiriiska iyagaa samaystay. Kadibna dowladdii Soomaaliyana way ogeed inay ahayd Hargeysa Club. Marka isagoo Qorlugud ka yimid un guriga kasoo galaa ma ka yaabay.
Oday Qululugud ka yimid ah indha adeegiisa meeshaa raba inuu qasab ku samaysto, waa magacaama ka bedeshto kuyi Olombigan ula baxay kuyi balaaya ku aragta.
Waan idin salaamay.
Xitaa wuxuu rabay odayaashan oo dhan inuu hawada u diro xirxiro.
Dhagayso.
Weliba qabaalaha noo yimaada wuxuu ka joojiyaa dhismaha muddo. Markaanu ashkatoonee dacweyne, mar buu sii daaya, misna waa la joojiyaa.
Marka ma dowladda laftigeeda joojinaysa?
Dowladda laftigeeda, wasaaradda howlaha guud may joojinayaan. Annaga wax ma iman jirin boliiska.
Sababta joojinayaan maxay?
Wax allaale nooma sheegan sababtay joojinayaan, ma ogin, noomana sheegan.
Ma jirtaa inaad cid kale sheer meesha ku noqotaan taa laftigeeda?
Maya, nalooma diidanayn.
Waxa ku qoran halkan contract baanu haysanaa, anagu waanu halkan contract baanu haysanaa in cidi nala maalgelin karto, laakiin dowladdu contract halkaa ku qoran waxa ku qoran dowladdu xidhiidh lama samayn karto qofka nala maalgeliya. Dalna waxa lagu qaataa oo lagu qaataa waa sharci iyo qodobo kala jira ayaa lagu qaataa. Waa kii aanu liiska ku qaadanay. Madaxweynuhu wuu joojiyey.
Walaal, odayga garka muxuu u daystay hadduu saanba Ilaahay uga baqanayn?
Waa ictisaamyada waaweyn weeyaan kuwan.
Sahli kar waaye. Taas waa shirkadii hore waraaqiheedii dhis baa ka socday. Cid kastoo reer Somaliland waa markhaati, markhaati bay u tahay in dhisma ka soconaysay.
Marka waa sanadkii
Waxa weeye waa markaanu bilownay. Waa tan tuu ku joojiyey ahaada, wuu ku joojiyey ee waraqadaha kaga joojiyey, waa taa uu yiri uu ku joojiyey.
War maxaa ku leeyahay Siraaya ay saxiixay.
Madaxweynaha waxaa istabraya hadaladiisa, waa tii uu ku joojiyey.
Markaa muxuu cuskada waqtiga?
Wax alaala wuxuu cuskaday ma jiro. Waan joojiyey buu yidhi, dib baan kaaga soo sheegi doonaa. Muddadaa kadib madaxweynuhu wuxuu sameeyey, anigoo hawl qaran ku maqan ayuu wuxuu Wuxuu ka sheegay inuu Hargeysa Kilaab la wareegay, wuxuuna dhigay askar.
Howl qaran ku yahay. Yuu shaqaynaya hawsha qaran?
Adiga maalintaa anigoo ku maqan bari, qofkii iga qabtay adigu ahaa, Luqmaan ahaan buu ahaa qofkii aan waraysigaa siiyey, wuuna duubaya, waana la heli doonaa. Maalintaa waxaan ka warramay
Walla odayaasha waa waashan. Subxaan Allah.
War waa run baa lagu wada hadlaya sagaashan baa.
Inuu hudheelka rabo inuu la wareego. Marnaba igama codsan inuu hudheelka dowladda ku wareejiyo. Contract iyagana aanu dowladdii hore wada saxeexnay waxa ku yimid oo English iyo Soomaaliba ku xusan, waxa ku yimid hadday dowladdu u baahato qodobadaasay mari doontaa. Madaxweynuhu meeshaas sidaasuu askar ku dhigay. Alaabtaydii iyo ammaanadii aan hayay iyo waraaqahaygii iyo qasnada furaheedii iyo wax walbana sidiiba iiga maqanyeen, ilaa maanta maan gelin. Ammaanooyin badan baan hayay, alaabtaydiiba ku jirtay, dib uma aan gelin anigu.
Marka dharkaaga iyo alaabahaaga gaarka ah yaa la wareegay?
Waxaa la wareegay madaxweynaha Hargeysa kale, waayo alaabadeeda.
Sheekh xumadaa kaaga daran.
Qarankii madaxweynihii, wallaahi billahi.
Iimaanka beel.
Horta haada caayira hadda yara suga.
Bal inaadan ku soco, mucjisaa dhacday wallahi, mucjisaa jirtay, mucjiso.
Waxay u leeyahay waa waxa.
Tan waxaa ka horreeyey muusiinka dhan ee Somaliland leedahay.
Calayaashaydii, dharkaygii waxaa qaatay madaxweynaha. Bal ceebta Ilaahay kugu dhaarshay.
Oo tan matii waa tii ugu dambeysay, tii ka horreysay maardaqiin.
Maya.
Muusiinka dhan ee Somaliland leedahay, centralka mataqanaa ugu yaalla weyn, waa la qaatay. Muuse soo ceshiyey, meesha ka dhisa waad arkaysaa. Muuse maxaa lagu nacaad moodaysaa? Tuugtii oo dhan buu wada qabtay.
Tuugtii oo dhan uu qabtay, haa.
Ha, iminkay soo wada baxeen. Muuse meesha
Hadday soo wada baxeen jaa marka way arkeen inuu dhacaayo ayay soo wada taageen meediyaha.
Wallaahi Muuse, wallaahi Muuse uu soo noqon 5 sano ka bacdi.
Cigaalna mataqaanaa wuxuu odhan jiray guryihiisii
Muuse wuu soo noqon doonaa, wuu soo noqon doonaa Muuse.
Donald Trump waa soo noqday, wallaahi waa soo celinaynaa.
Ayagoo dhan wuu soo noqon doonaa.
Ilaa cimriga ha u dheereeyo.
Wuxuu yidhi Cirow, anaa mataqaanaa dee dhabarka ku xanaaqoqoqoqay qaaday ii soo celi.
5 sano waa berri.
Waxay lahaan markii horena Muuse ciyaalkiisa qaato dhisanaya guriga. Muusena wuxuu yidhi qarankaan u dhisay, muusiibkaan u dhisay, suuqii baan u dhisay, wax kasta dhisay, wax kasta waa nisiiyey. Laakiin waxaa lagu haystaa khaliya maxaad noo sii weyn todobadii sanaa joogtay cashuurtii daa mataqaanaa dowladda inaan cunno, walaa Dhulbaanta, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Yeris, walaa Ciise Muse, walaa Sacad Muse, wuxuba waa tug odayaashoo dhan.
Lajin uu ahaa lajin ninkaasina dhaafiya, laakiin insha Allah uu soo noqon. 5 sano waa berri un.
Hadda naagtaas caytamaysa, fiir, naagtaas way caytamaysaa.
Tan waxay ka horeysay imankay dhegeyso.
Inaad tuug ninkaagana tuug ah.
Hadduuna Muuse madaxweyne ahayn, meesha waa la qaadan lahaa. Muusiim Somaliland may lahayn, dowladoo dhan waa la qaadan lahaa si dowladihii hore u bixiyeen. Nin kastoo hore wuxuu odhan jiray odayaashu wax siin jiray, dhulka qaato, waxaan qaato, buuqan iga daaya. Muuse wuxuu yidhi maxaa tihin? Anigu waa lay doortay, waddanka waan u dagaalamay, dhulkaan dhisayaa, cashuur baan bixinayaa. Wixiiba way wada waasheen. Isaaqa baa ka daray Dhulbaantihii, waa wada tuug wuxuba.
Abuu haynin wax allaale wixii isoorka ku jiray. Waxaan ka xasuusanay laba qof oo dhintay, waan xasuusanaa oo imanka mootan.
Berina wuxuu dhagax dhigaa haddii laa yiraahdo madaxtooyada cusub.
Madaxtooyada cusub u dhex leeyahay miya?
Madaxtooyada cusub yaa dhisay?
Dayskiisii u harsanaa Haa.
Muusaa dhisay. Eeg, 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 marka waxbaa ii sheegayaaye, madaxtooyada nimanka gurigii Moorgal laynagu caayo carag britoliyada la iibsada arki doontaane, waana lambarwo suuqa. Waxa weeye W1 waa suuqa meesha ugu qaalisan.
Is worth millions and millions.
Yaa iibsana? Car car daanta habarawala ku taara, car ha taabtaan.
Haa, waana dagaal bilownaa imika, waana ka dhignaa council house meesha si aan dadka ula dagaalano.
No way.
Maya dee, hadda madaxdii ku fadhidee.
Maya, maya.
Madaxtooyada la dhameeyo.
Ciro.
Ay u guuraan weeyaan.
Ciro masalaha Ciro masalaha loo wadaa.
Wareegaya walaal, La wareegaya madaxtooyada cusub marka loo wareego dhulkan weyn.
Ciro masalaha ayaa u wadaa, ma masalaha guriga uga dhisay?
Waa waa shirkadaas iska ilow, waa dadkii yidhi mataqaana madaxtooyada mataqaana Burcaa laga dhigay.
Horta waan idin salaamayaa, ilma adeerayaal.
Muuse.
Gaari madaxtooyada cusub xagee ku taalaa? Madaxtooyada cusub xagee ku taalaa?
Waxay ku taallaa xaafadda Sacad Muuse inta se la waa sheegay.
Gabiley agteeda. Gabiley, Gabiley, wadada Gabiley mar horuu sheegay.
Maxaa horta aan idin salaamo.
Nayaa.
Aan idinla hadlayn yar. Yar aan idinla
Laakiin eeg, waxaad ogaataa maalin kuwiinay dhulkan ugu weyn Hargeysa ku qaalisan madaxtooyada Somaliland weeyaan.
Waxaa lagu yiri guri Morgan inaan seexanayn.
Beriyadoo laysku cunayaad arki doontaa. Hargeysa Club iska dhaafe iyo tiyaatarkii wixii la xaday. Marka imika loo
Kuwiinay.
Waar weedhaha aan idinla salaamo. Aan idinla hadlo.
Adeerkaa Muuse wuxuu yiri, mataqaanaa guri Morgan seexanaya ma seexanayo yiri, anu waa usoo shaqo tegaya.
Wallaahi ma seexan jir miya?
No, Muuse xafiisu ka dhigtay.
Xaguu ka seexanayay? Gurigiisu madaxtooyadu kasoo horjeeda Muuse Biixiye.
Uu soo lugeyn jiray.
Ha, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Never.
Muuse baanad aqoon.
Muuse xafiisu ka dhigtay.
Waa libaax madax Morgan
Ninkii aan eriyadu iyo diraca u geli maxaa ii geenayo inaan seexdo gurigiisa?
Ka dhigay
Maxay ummaddan la waaliteed moodaysa?
Seexan maayo yiri, guri Morgan seexanaya.
Nayaa kuwiin de, maxaa imika suldaanka waa naga waashan. Daaqada laga soo egeegaya halka ahayd daaqada uu leeyahay gaadhiga ayuu iga soo yareeyay.
Eeg sheekada ugu weyn ee cusub soo
Kuwiina Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Kuwiina habara wala waa idinkuna waa waalantiin. Hadda suldaan baa waasheen. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Daaqadaha dadka ka egeegsan iska daaya gaadhiga markaa ku jirta.
Habar waa meesha iyadaa dhistay, madaxtooye cusub bay dhistay.
War waan idin salaamayaaye.
Wax kastay dhistay.
Horta heedhaha dadkeena reer Somaliland xoogaa in yar inta badan
War wiilkaa la siiyey gey gey.
Waa hanti qaran naga wada dhexeeya kulligeen ku raaxaysanaynaa.
khiyaali baynu isugu yar warramaa, idin yar warramay caawe.
War wiilkaa gey baa la siiyey, geyba inaad ku soco.
Dadkeena horta Somaliland khiyaali baynu isugu yar sheekaynaa, runta baynu isku yar baalmarmarnaa.
Kuwiinay Muqdisho ma aragtay Curubiya iyo Jubba dowladdaa lahaan jirtay.
Waa run wallaahi, khiyaal bas ku sheegaya.
Ma xasuusataa?
Yaa khiyaaliga badan yaala odayaashaada.
Waa ogahaye dowladda iyo 54.
Haa, Curubiya iyo Jubba, haa.
Iyo 54 kalaabkii 54 ba waxaa lahaa.
Haa.
Baalkii ee wiilkaa bal ha u dayna wiilkaa.
Naawiya imika qaatay 54 ka.
Alla qosolkaa iga dhamaadeen. Wana wiilkaa bal siiya, wiilkaa bal ha hadle. Wuxuu yiri runta yidhi waa waaxid habar jeclaan malaynayaa.
Waa idin salaamaya. Waa idin
Habar jeclo.
Nin reer Somaliland baan ahay, nin Somaliland dara baan ahay, laakiin waxaan doonayaa in yaroo xoga inaan idin siiyo baan doonayaa.
Haye, haye, ku soco, ku soco.
Kolley Markaan u fiirsado inta badan, markaan soo galo live-afka TikTok iyo meelahaasi, waxaan arkaa dadka reer Somaliland iyagoo wax wanaagsanna doonaya inay ka shaqeeyaan, haddana dhamacsan. War Somaliland waa la inqilaabay, waa la qabsaday, macnaha doorasho wanaagsan way ka dhacday, dadku si fiican bay u codeeyeen, laakiinse waa la maroorsaday iyada oo af qabiil lagu hadlayo, laakiin oo Garxajista la hayo. Laakiin Garxajis wax eeda oo uu ku leeyahay ilmadeer ma jiray. Dadka reer Somaliland buu la mid yahay. Somaliland waxaa qabsaday team ama urur ama group baa qabsaday Somaliland. Waxa allo wixii ay Somaliland ka shaqayn jirtay
Gacan shisheeye soo galay.
Iskaashada la yidhaha, tuugta iskaashada.
U daaya inaadan u daaya, u daaya, ha ka soo gelineen.
aan idin wado. Group baa qabsaday. Adigu groupkaasi qabsaday waa group daaha dabadiisa laga soo maamulo oo qorshe iyo istaraatiijiyad iyo yool cad ku socda weeye. Magacyadan ay adeegsanayaan ee uu ugu horeeyo Garxajis waa meel laisleeyahay ha noqdo gabaad aad geli kartaan.
Sax.
In badan baa reer Somaliland looga digay oo lagala hadlay, laakiin waxa keliya ee ay iska ilaaliyaan, maadaama oo dad khubaro ah oo caddaanahay ay yihiin nimanka daaha dabadiisa inta badan u fadhiya, waxay iska ilaaliyaan wax kasta oo raad noqon kara oo lagu soo eedeyn karo ama meel lagu soo taagi karo. Laakiin dhaqdhaqaaqooga iyo cid ay xidhiidh la leeyihiin iyo meel kastoo ay maraanba waa laga warhayey.
Sax.
Dowladda la yidhaahdo Soomaaliya waxaa ka taliya nin maanta la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka dhisan baarlamaan, waxay leeyihiin wasaarado, laakiin dhammaantood mushahar baa la siiyaa, cashuur ma guraan, ma laha cashuur ay guraan oo nidaam uma dhisna, laakiin haddana waxay qaataan mushahar aan dadka caalamka magaranaysa u taliya.
Dana ummad kale ama dana dal kale ay fulinayaan. Sababta lacagta loo siinayo, ee mushaharka loo siinayo, ee kabka loo siinayo, ee ay 24-ka saacadood isku laayaan, waa shaqaale. Ma aha dad ka hadli kara danaha dadka Soomaaliya. Danahooda mataliya. Awal waxaynu haysanay dariiq, waxa aynu ahayn dad maamula waxooda, dad danahooda iyagu ka shaqeeya baynu ahayn. Laakiin se waxaa la inoo soo samaystay
Shay Garxajis la yidhaahda lasoo dhex marshay. Marka Garxajis, Habar Jeclo wax la yidhaahda lasoo dhex marshay oo lagu adeeganayo.
Very good. That's the narrative. Waa hadalka ujeedada. Macnaha si imiga haddii la yidhaahdo tiimkan iska qabta, ay u xanaaqaan reer Garxajis la yidhahdo, laakiin reer Garxajis la yidhahdo ay danahooda ka shaqaynayaan ma jirto. Reer Awal la yidhahdo danahooda laga shaqaynaya ma jirto. Reer Isaaq la yidhahdo ay danahooda ka shaqaynayaan ma jirto. Dadka reer Somaliland guud ahaan danahooda kama shaqaynayaan, sida tiimka Soomaaliya xukuma aanay dadka ay xukumaan danahooda aanay uga shaqaynin, ee ay yihiin dad wax loo soo yeedhiyo. Waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay samaynayaan dhammaantoodba waa waxay amar ku qabaan inay sameeyaan, inay saa u hadlaan. Marka ma aha dad mateli kara.